Gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya waxaa ka jirta abaaro daran. Dadka waxaa aad u dhaafaya xoolihii ay muddo ku soo tacabeelayeen. Ismaamulka Wajeer waxa ay ka mid tahay qeybaha ay abaartu aad u saameysay. Degmo baarlamaaneedka Ceeldhaas, kumanaan shacabka ku nool waxa ay la daalaa dhacayaan abaarta. Balse dadaal uu bixinayo Xildhibaan Aadan Keynaan Wehliye ayaa waxaa gurmad degdeg ah lala soo gaaray shacabka degmo baarlamaaneedka Ceeldhaas, halkaas oo 2000 oo qoys dowladda sare uu raashin uga soo qaaday, kaas oo ah mid xilligeedii ku yimid. Ceeldhaasna waxa ay noqonaysaa ismaamulka Wajeer goobta ugu horreysa oo ay haatan gaartay gurmadka dowladda dalka Kenya ee dhanka abaaraha ah, kaasoo raashinkaasina uu juhdi iyo dadaal ku bixiyey Mudane Aadan Keynaan Wehliye sidii degmo baarlamaaneedka Ceeldhaas xoolo dhaqatada ku dhaqan uu ku gaari lahaa. Bulshada waxaa wejiyadooda laga dheehanayay iyadoo abaartu ay aad uga muuqato in xilligan ay rajo u muuqato, maadaama lasoo garab istaagay dhanka maamulka hoose ee degmo baarlamaaneedka Ceeldhaas iyo ka dowladda sareba ay iska kaashanayaan sidii dadka lagu caawin lahaa. Meelaha qaar waxaa la arkayaa xoolihii oo aad u liito oo aan dhaqaaqi karin, kuwa qaarkoodu dadku ay ka dhammaadeen ama ay ka dhinteen, halka goobihii ay xoolaha daaqi jireen. Muuqaalada qaar waxa ay indhuhu qabanayaan dhulkii daaqa ahaa oo xilligan noqday bus iyo caro oo xitaa qofka bini'aadamka uu ku socon karin. Hase ahaatee xoolihii waxa ay noqdeen kuwa nuglaada, kuwa xilligan sii dhammaanaya iyo kuwa jidka ku jiro, oo dadkii xoolo dhaqatadu waxa ay xilligan u baahan yihiin gurmad joogto ah. Degmo baarlamaaneedka Ceeldhaasna waxaa si degdega dadka xilligan garab iyo gurmad iyo gargaar ay ka helayaan dhanka mudanaha degmo baarlamaaneedka Ceeldhaas oo u qayli dhaamay dowladda sare ee dalka Kenya 2 maalin ka hore.
Annaka waxaan joognaa meesha Nuxushma oo si dhiifaan joognaa. Raashinka si fiicanaa u helnay, jiifta noo bixinaysay, odayaalkii asfaarax ku jiro, raashinka si fiicanaa noola sii. Waxaan rabnaa inay lagula soo daraanu rabnaa, Nuxushmaagaan ka codsanaynaa.
Raashinka waa helnay, si fiicanaan u helnay. Jeefta iyo odayaasha kumitiyada waa ku mahadsan yihiin, si fiicanaa noola siiyey. MP-ga madaxweynaha waa ku mahadsan yahay.
Arrada abaaraa ka jirta. MP-ga, madaxweynaha, ummaddii waxaan oo inoogu imadeen, dowladda inooga imadeen, aan mahad soo celinaynaa. Haddana dhulku waa usii baahannahay oo arrada abaartiyaaba sida u socoto oy xoolihii aad u liitaan. Waxaan rabnaa in noola soo kordhiyo.
Waxaan joognaa haradii Ceeldhaas oo ugu weyneed oo muxusumuha aas odayga ka ahay oo CDF liira aan joognaa. Waxaana ku bixinaynaa raashin asaga keenay. Waxaan mahad celinaynaa number one marka ugu horeysa dowladda Kenya, madaxweynaheeda Ruto, MP-ga Aadan Kaynaan iyo dadkii waxaan ka soo shaqey kulli aan mahad celin u celinaynaa, khaas ahaan MP-ga, madaxweynaha mahaddaasaan celinaynaa. Raashinka waa helnay, waana soo gaaray, waa la bixinayaa, waa kana ishiina ugu jeediin.